Qaar ka mid a maamulada iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Jubbooyinka ayaa si weyn walaac uga muujiyay xilligan duqeymo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka taagan Jubbaland. Se warbixinta warka inoogu soo diray waryahana Cabdicasiis Riyeli.
Qaar ka mid a maamulada gobollada Jubbooyinka degmooyin ka tirsan ayaa Somali Cable uga warbixiyey dhibaatooyinka haysta dadka deegaanka, hadday noqon lahaayeen duqeymo ciidamada Kenya mar walba ay geystaan oo xitaa xarumo shirkadeed lagu baabi'iyey, iyo weliba sidoo kale masaafuruun iyo hanjabaado ay sheegeen in shacabka Jubbooyinka ay ku hayo maamulka Jubbaland.
Wada joognaayo inteenii maamulada waan soo qaxnay, Xamar baan ku sugannahay. Marka aada iyo aad waa cambaaraynaynaa, waanan ka xunnahay duqeymaha dowladda Kenya ay ku hayso waddanka. Waa gaalo xun oo khurana oo xasad ah, soo garata maaha. Marka yacni maarata waan cambaaraynaynaa, aada iyo aadna waan uga xunnahay sida ay dhiba. Hormood waa meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed maanta ay maarata ka taagan yihiin. Waa dadkii yacni maaragtay ummaddan aan dhihi karo waa usoo dadaaleen oo way soo badbaadiyeen. Waxa keliyahoo la isugu xiran yahay dal iyo dibadna ay maanta maaragtay ay sabab u noqotay nolosha dowladdii dadkii waayey dowladnimada, dadkii dowladnimada waayey oo dhibaatadu qabsatay ayay maanta heerkan soo gaarsiisay isgaarsiintaasi. Maanta yacni maaragtay cidda duqeynaysaana waa cid rabta Soomaaliya inay dabar goyso rabto. Waa cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, aad iyo aadna waan uga xunnahay.
Bismillaah. Howshu isma saarna. Howlahan ciidamadan Afrikaanka waxay u yimaadeen howlgal. Howlgalkay u yimaadeen marka inay ku daraan xarumaha shacabku ay leeyihiin, sida xarumaha isgaarsiinta Hormuud oo kale, inay shacabka Soomaaliyeed oo maata oo kale oo dad masaakiin ama dad xoololey oo kale ee howlgalkooda ay la beegsadaan, aad baan uga xunnaa, waana cambaareynayna. Target bay leeyihiin, howlgalkoodu meel buu ku socdaa. Inay inta howlgalkooda iyo targetkooda ay soo dhaafaan xarumaha Hormuud oo kale, dad masaakiina xoolahooda iyo dadka Soomaaliyeed ay laayaan, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Howl bay leeyihiin, target bay leeyihiin, howshooda way yaqaanaan, laakiin ma rabno mana ogolin inay dadka Soomaaliyeed baabi'iyaan, hanti Soomaaliyeed ay baabi'iyaan. Hormuud maxay tahay? Hormuud ma cadow Soomaaliyeed ba? Hormuud waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa shirkad Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, waan cambaareynayna, waana la hadlaynaa. Weliba had tixgeliyeen dadka Soomaaliyeed, xoolaha Soomaaliyeed iyo ganacsada Soomaaliyeed tixgeliyeen u haysataa. Laakiin markaan u gudbo Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo la yihahdo, cadaalad darro aada u fara badan baa ka jirta, maamul xumo aada u xunaa ka jirta. Dadka deegaanka ah kama hadli karaan dhibaatada ka jirta Jubbooyinka. Dabcan markii Jubbooyinka la yihahdo waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Maamulka Kismaayo degan dhibaatada dadka deegaanka ah haysata kama hadli karaan. Waa tagnay annagu Kismaayo, waa joognay maamulka markii la dhisayaan joognay, markii golaha baarlamaanka Jubbaland la dhisayaan joognay. Waana lagu xaqiray,